Aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta warbixino ka dhageystay guddi hoosaadada guddiyada arrimaha bulshada iyo guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah ee golahaasi guurtida. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta warbixino ka dhageystay guddoomiyayaasha guddi hoosaadada guddiyada arrimaha bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah ee golahaasi guurtida Somaliland. Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar, kana mid ah guddida arrimaha bulshada ee golahaasi guurtida Somaliland, ayaa mudanayaasha golahaasi ka horjeediyay warbixintii guddida arrimaha bulshada, iyadoo mudanuhu xusay in guddidaasi arrimaha bulshadu ay golaha guurtida Somaliland xukuumadda ay ka dalbanayaan in la dardargeliyo hawsha biyo ballaadhinta caasimadda, maadaama ay dadkii bulshadeenna ugu badani ay ku nool yihiin caasimadda Somaliland. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka iskaashiga caalamiga ee golahaasi guurtida Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, ayaa mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland warbixin faahfaahsan ka siiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka oo xilligan aada u fiican iyo sida bulshaweynta caalamku inoo danaynayaan xilligan. Warbixintan kooban waxaa soo qaabeeyey, halkana ka soo jeedinayay aniga oo Caydarus Hordaaye. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno, wakhtiguna haydin wacnaado.
Waxyaabahan ama solid ha noqdaan ama dareere ha noqdaan, dooxyada iyo meelahaas ku shubi jireen. Taana waxaa ka dhalan jirtay runtii caafimaad darro. Marka bulshada mashruucana waxaa hirgeliyey waxa weeye waa qolada contractka hadda qaatay oo China iyo waxbay isugu jiraan. Hawshaas way socotaa, macnaha waa barbilow. Wakaaladda biyuhu wax kale oo ay ku guulaysatay inay dhammaystiraan dhaaman waaweyn, dhaam weyn mee hal dhaaman weyn oo laga hirgeliyey deegaanka Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Geedeeble, kaasi oo qiyaas ahaan qaadaya ama ah qiyaastii 1 milyan oo mitir biyo oo u dhigma 5 milyan oo foosto, runtiina faa'iido weyn u ah bulshada ku nool caasimadda Hargeysa. Wasaaradda biyuhu waxay ku guulaysatay inay dib u dayactiraan ceelal badan oo waxyeeloobay ama dhibaata ay soo gaadhay, isla markaana ay u qodaan ceelal cusub deegaano biyo la'aani ka jirtay. Wasaaradda biyuhu waxay ka qoday dhaaman waaweyn iyo qaar dhexaba qaar ka mid ah deegaamooyinka dalka, sida dhaamka Caynaba, Oodweyne iyo Gabiley oo dhammaaday, isla markaana qaar kale ay hadda gacanta ku hayaan oo ay shaqadu ka socoto, sida dhaamka Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Qoryaale. Ka guddi ahaan waxaanu dowladda u soo jeedinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa inay sii kordhiso miisaaniyadda biyaha iyo investment inay ku sameeyaanba dowladda iyo private sectorskuba, sababtoo ah biyuhu waa noloshii, noloshuna waa biyaha. Sida bulshada gobollada iyo dalka, si ay bulshada gobollada iyo dalku u helaan biyo nadiif ah oo aan caafimaadkooda halis gelinayn. Waxaanu guddi ahaan ku tala bixinaynaa in la sii ballaadhiyo biyaha caasimadda, hawsheeduna ay socoto, halkaana laga sii wado si ay caasimaddu u hesho biyo ku filan iyo dalka oo dhanba. Qodobka saddexaad, caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo u xilsaaran guud ahaanba caafimaadka dalka, waxaa muhiim ah inay yeelato siyaasad caafimaad oo qaran, National Health Policy, taasi oo ka duulaysa qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan. Wasaaraddu waa inay tayeysaa adeegyada isbitaallada dawliga ah ee isbitaallada guud ee dalka oo dhan, si bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo jaban oo tayo leh, isla markaana ay kaga maarmaan adeegyada isbitaallada gaarka loo leeyahay ee aadka qaaliga u ah, maadaama dhakhaatiirteennii ay badankoodii iska noqdeen ganacsato iyo dad xagga lacagta waxaweynu ku dadaala, macaash door ah aad u badan ka sameeya dhaqaalo badan isbitaallada.
Innagoo og muhiimadda uu caafimaadku u leeyahay bulshada, guddigu waxay talo ku soo jeedinaysaa in shirweyne qaran loo qabto sidii wax looga qaban lahaa xaaladda caafimaad ee dalku ku sugan yahay, maadaama dadkeennu aynu ognahay inay u baxaan dalal shisheeye, iyadoo kharashka ku baxaya aynu ognahay, iyo qofkii patientkaa laftiisii oo dee marka la muxuu ahaa la refer gareeyo aan awoodba u lahayn ama diyaaraddii ama gaadhiba dee inuu safarkaa galo. Waayo, qodobka u dambeeya, in qashinka isbitaallada loo sameeyo meelo gooni ah si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka goobaha caafimaadka. Qodobka u dambeeya waa deegaanka. Wasaaradda deegaanka waa inay samaysaa seerayaashii la xidhi jiray xilliga barwaaqada ee roobabku ay da'aan, sida sanadkan oo kale, si looga faa'iidaysto xilliga abaaraha. Laba, in wasaaradda deegaanku ay samayso kala xadaynta dhuldaaqsimeedkii iyo dhulbeereedkii, iyadoo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha. Allah mahadle. By Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Bashir Axmed Furre. Dhammaantiinba khayr iyo caafimaad bay isu sanadku khayra kasiira. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marna dee dooda waynu wada leenahay, marna hadalqoraalkii qoraalkiina la soo ururiya. Marka hore open haddaynu guddida arrimaha dibadda nahay iyo haddaad golaha tihiinba, nin waliba meeshuu ka hadlayo gala. Marka dambe guddiyadu ha soo ururiyeen, waxa weeye minuteskii goluhu ku hadlay ayaa laga soo samaynayaa report sida xeerhoosaadkeena ku qoran. Annagu saddex qodob baan ka hadlaynaa, inagoo maanta wadalay wixii aanu anagu odhanaynay golaweynihii baan ka nimi, maxaa tala soo jeedinteedii, laakiin waa silsaanka waynu ku celinay. Saddex qodob baa hadalkeeda ugu badnaa. Annaga guddi ahaan tala soo jeedin bay ahayd. Mudanayaal guddida ka mid ah iyo goluhubana waxay u badnaayeen in dhaqaalihii guddida ku shaqeynaya in la helo. Mid waa dhaqaalaha, midna waa iskaashiga caalamiga, midna waa talabixin. Waxaan meesha ku haynaa ee golaha laga soo ururiyay hadalkiisa. Ta dhaqaalaha waxaa la yidhi nin reer weyn iyo naag naaga ka urursay midna siduu xoogiyo waxuma sheegay. Miisaaniyadda guddiga arrimaha dibadda 200,000 oo dollar baa ku jirta. 200,000 ee dollar mushaar bay ka dhigay. Waxaana golaweyn ku raacna loogama yeelin. Taa horta ogaa, 200,000 mushaarada qaadanaa lagu daro. Tii dhaqaalaha intaasaa ka odhan. Kuma canaananayo shirguddoon, laakiin innaga inaga timi mar haddii dhaqaale golaha guddiga ku shaqeeya dowladdu siisay, mushaharkii ka dhiganay, inaan ku celceliyo ma jirto. Midna waa iskaashiga caalamiga. Iskaashiga caalamiga wixii aan gaari karayna waanu gaarnay. Laba dowladood oo waaweyn adduunkaa baan u tagnay. Labadii dowladoodba way yimaadeen. Maanta qaabka aan ku shaqaynaynaa waxay ahayd in aan dadka soo casilno annagoo kaashanayno wasaaradda arrimaha dibadda. Labadii waftiye hore way noo yimaadeen, Faransiiskii iyo Ingiriiskii. Faransiiskiina guddoonku la kulmay, nin golu fasax buu ahaa, Ingiriiskiina waa aragtay. Qaabka aan ku maanta wax u wadnaa waxa weeye intii meelaha la qabqaban lahaa in adduunkii maanta rabitaankiisiibaa badan iyo keeniye aan tixgelino kooda idin hor keenno, kii yimaadaaba halkan uu yimaado, shirguddoonada arko, golayaasha waxay arki karayaan ay arkaan. Ta saddexaadna waa soo jeedimaha. Soo jeedimaheedu waxay u badnaa inaynu xidhiidhka caalamiga xoojino oo baarlamaanada la xidhiidhno. Inta itaalkeega waa rafanayno. Intii iminka dooda ka dambaysay waxaan isku qaadnay Hindiya, oo adduunyada maanta Chinihiiba populationka xagga dadka dhaaftay. Wasaaraddii arrimaha dibadda xogeeyahoodii baahida ay Somaliland qabaan buu ka hadlayay. Jaraa'idka waaweyn ee adduunka ugu waaweyn ayuu ku qoran yahay. Intii aynu furnay free zonka, waxaad moodaa In baahi weyn loo qabo halka aynu adduunka kaga naallo. Hadalladeeda waxaa u badnaa inaynu xidhiidhka caalamiga, baarlamaanada iyo wasaaradaha arrimaha dibadda, wixii arrimo dibadeed ka shaqeeya la xidhiidhno, ama business ha ahaadeen ama siyaasad ha ahaadeen. Dowladda Hindiya cagahay ku taagan tahay, ammaan badan bay warbixinteeda ku sheegtay shanta dowladood ee super powerka ah adduunka, shantuba inay ka mid ahaayeen 33kii dowladeed bay sheegeen. Si sharciyana way u hadlayaan. Waxay ka hadlayaan Somaliland, shanta dowladood ee adduunka fiitooda shantuba inay ku jireen saddexdii dowladood, inay danaynayaan inay halkan yimaadaan, inay free zone-ka soo degaan, inay warshado yaryar light industry la yimaadaan, inay noqdaan waddamada ugu horeeya ee shirkadahooda ganacsigu ay halkan yimaadaan ayay maanta ka hadlayaan. Marka anugu calaa kulli xaal, waxa kale waxa weeyaan sidii de wasaaradda u shaqaynay hore waan ka dhignay, guddigan arrimaha dibadda ee golaha wakiiladana waa wada shaqaynaa. In xoogga waxaanu saaraynaa sanadkan inaanu dhoofka yarayno oo yeedhista badino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.